Ahluqur'aanka iyo macallimiinta xoogaa yar xanna waa jirtaa inayna wax isku ogoleen. Ahluqur'aanka waxaa lagu xantaa xasdigaa lagu xantaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Awalan wa akhiiran, Allah jala wacala ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiin ah naga dhigay, munaasabadan qayimka ah niska keenay. Waqtiga waxa ugu wanaagsan ee la geliyo waa Qur'aanka Kariimka. Haddii aan lahayd inaad akhrisato, haddii aan lahayd inaad barato, haddii aan lahayd inaad dadka barto, iyo haddii aan lahayd munaasabadaha noocan oo kaleetaba inaad ka qayb qaadato. Intaas ka gadaal, waxaan qayb ka noqonayaa hambalyada ardayga lagu magacaabo Caamir Cabdulaahi Muxamed. Guushan uu keenay Soomaaliya oo dhan ay farxad u tahay, waan ku wada faraxsannahay, waa soo wada dhoweynaynaa dhammaanteena. Si gaar ah madrasada Jiilul Mustaqbal ee ardaygaas uu wax ka barto ee degmada Dharkenley ku taalo, ardadaas iyo dhammaan bahda Jiilul Mustaqbalna waan u hambalyeynaynaa. Mustaqbal wanaagsan oo dhanka Qur'aanka Kariimka ayaana u rajaynaynaa wiilkaas da'da yar, insha Allahu tacaala. Dhammaan caruurta Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa iyaguna inay Qur-aanka ay ku dadaalaan oy bartaan. Hadda ayaanta dambe waxaa arkaysiin caruuray Qur-aankii in lacag lagu helaayo. Ramadaanka dadaa lacag gurubsada, tartamo gala. Hadda Caamir wiilkaas yariiskaa ujeediin diyaaradoo fuulay. Waxaa laga yaabaa weligiin inaa idinka diyaarad korin. Muxuu ku koray? Qur-aanka Kariimkoo bartay. Caruurta waa mogta, caruurta la hadlaa. Marka caruuray, Qur-aanka haddaa baratid, diyaarad xataa waa fuule. Waxaa ka sii daran oo farxad ah madaxweynoo la kulmay, madaxweynaha dalka Jabuuti oo la kulmay ardaygaas. Muxuu kula kulmay? Barashada Qur-aanka Kariimkuu kula kulmay. Iyaduna waa farxad kale. Marka mar hore haddaa isdhihi jirteen iskuulaadka wax laga bartaa heer lagu gaarayaa, arka Qur-aanka Kariimka in heer lagu gaaro. Yaanan iloobin warbaahinta iyaguna qeybay ka yihiin in ahlu Qur-aanka saanay isku abaabulaan. Hoteelo laguma aqoon jirin, holalka noocan oo kaleenta laguma aqoon jirin ahlu Qur-aanka. Dugsiyada hadda waa aragteen, jingadihii iyo way ka guureen, saray u guureen. Marka waxaasoo dhan waxaa qayb ka ah warbaahinta, iyaguna door aad iyo aad u wanaagsanay cayaarayaan. Caamir, maasha Allah, waxaan ugu bishaareynayaa weliba munaasabadan laba musaabaqo oo guddigoodii ani ah ka mid ahay, shirkadaha dalka ugu waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay taabagelinayaan, oo warbaahinadan maxaan ku dhahay oo SMS iyo Risaala TV lagu qabanayo. Ardada wareegga finaalaha ku soo gudbay oo beritoo la tartami doonto ka mid yahay. Marka dadaalkiisa ma yara. Intaas waxaa dheer macalimkiisa Ustaad Baariyo, Allah xifdiyo ardaygaas macalimkiisa. Hadda isagana musaabaqo ku maqan yahay caalami ah oo Bangladesh ku maqan yahay, inuu guul gaaraa rajaynaynaa. Aniga waxaa deganaa Madiina, masaajid isaga oo tukisiyo oo ku yaalo, maxaan ku dhahaa, dabka ku yaalo, ayaan cawo kasta taraawiixda qarashaa soo bixiyaa. Micnaha codka laaziga ah oo macalimka uu leeyahay, qiraa'adiisa, wiilkiisana waa ka dareemaysiin. Taas iyaduna dhan kale fariin kale waa macallimiinta laftirkooda inay aqoontoodii horumariyaan, in maxaan ku dhahayo Qur-aankii la barto. Xafse leh haddii hal qira oo xafse aad taagan tahay, waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay xafsadii ay kaaga daba imaadaan, kula bartaan. Macallimiinta qaar waxaa jiraan aan is-horumarinaynin oo meeshood lee jooga. Macalinka lama rabo ma gudbo inuu noqdo, lama rabo macalinka. Macallimiinta iyagana ha is horumariyaan, iyay fadhinin, jaamacaadka hala aado, maxaan ku dhahayo waxbarashada hala horumariyo. Aad iyo aad aan u wada dadaalno. Hadmaa macalinka oo aqoontiisa horumariyo waa hadmaa bulshada oo wax kusoo kordhinaya iyo ardada. Marka insha Allah warkana ayaan dheereynin, waa waqti dambe waayay. Mar kale Caamir waxaan leenahay hambalyo, Soomaali oo dhamna waxaan leenahay hambalyo. Wiilkaas guushiisana ha lagu farxo, wiilkaas guushiisa ha lagu farxo. Dadka ahluqur'aanka iyo macallimiinta xoogaa yar xanna waa jirtaa inayna wax isku ogoleen. Ahluqur'aanka waxaa lagu xantaa xasdigaa lagu xantaa.
Marka taas iyada ana ma qarinayno arrintaas iyada ana qof walba ka cudubilaysto. Ilmaha waa ilmo Soomaaliyeed, macallin kastana macallin Soomaaliyeed waaye. Guushiisa ha lagu farxo, ha loogu hambaliyeeyo. Shukran.